Xubno ka mid a saraakiisha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xaruntii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Waryahayaga Aweys Maxamuud Jilacow ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay maanta booqasho ku tageen xaruntii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ku taala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Xubnaha ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee booqday wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha waxaa socdaalkoodii ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, waxaana lagu wadaa in xaruntaasi dhowaan dayactir lagu sameeyo, waxaana ballan qaada dayactirkaasi dowladda Turkiga. Sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxay booqasho ku tageen xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi uu ka socdo tababar la siinayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ku saabsan arrimaha horumarinta ee darisiinta degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Bankax, ayaa saxaafadda ugu waramay kormeerka maanta ay ku tageen xaruntii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya.
Gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Turkiga waxaanu tusaynaa bilicda dalku lahaan jiray iyo qaabkuu dhisnaan jiray. Ka wasaarad ahaan, wasaaraddii hore ee qadiimka ahayd ee arrimaha gudaha ayaanu taagannahay si aan u mataanino Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Turkiga iyo sida dib u dhis loogu samayn lahaa ama wax looga qaban lahaa dalka Turkiga. Ilaa iyo maalintuu inoo yimi madaxweynaha hadda cusub, waagaasna ahaa Prime Ministerka Erdogan, waxa weye isbedel dhaqan dhaqaale, isbedel maamul, isbedel horumar, isbedel socda ayaa dalka socda. Waxa weeye waana arrin dayasho mudan, caalimo dalal badan baana kusoo dayday. Insha Allah khidmada wanaagsan ay qabteen ay dalka ka qabteen waxay noqonaysaa mid ummaddu ay yeelato. Turkigu markii ugu horreysa maaha magaalada Muqdisho oo taariikhda leh, aasaaskeedii waxaa dhisay Cusmaaniyiintii, dowladda Turkiga ahayd baa dhisay. Marka waxaan mar labaadna rabnaa si dib soo yeelidda, dib soo dhisidda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, inay dowladda Turkiya gacan wanaagsan ka qaadato. Dowladda Turkiya waxay joogtaa meelo badan ee Soomaaliya, meelo badan bay wax ka qabtaan, jidadkay wax ka sameeyaan, iskoole samafalada wadaan, arrimo badan bay ilaa iyo maalintuu madaxweynuhu yimi ayaa socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay Soomaaliya ku dayto walaalahood, waxaan la qabsato dhinaca ganacsiga, dhinaca aqoonta, dhinaca thaqaafadda, dhinaca cultureka, dhinaca isdhexgalka. Shacbiga Soomaaliyeedna aad buu ugu faraxsan yahay. Waxaan leenahay maangasartu xaaja waxaa wanaajiseen oo aad samayseen oo aad noo qabateen dalka iyo shacbiga weyne hayn doona haddee.
Aweys Maxamuud Jilacow, Royal TV, Muqdisho.